Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan, waxaan ahay Axmed Maxamed. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadka iyo barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay sharafta aadmiga iyo ilaalinta ay ku leedahay shareecada iyo dastuurka Soomaaliya. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa: waa maxay karaamada iyo sharafta aadanaha? Xaqa karaamada aadanaha yaa iska leh? Muwaadiniinta oo kaliya miyaa iska leh mise qof kasta oo aadami ah? Martida barnaamijku waa Cusmaan Cadceed Cusmaan. Kusoo bir wadahadalka dhegeyste, kuna soo dir aragti iyo su-aal wixii kaaga baxa nambarada idaacadda ee kale ah 0619622403 ama 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bahda jecel dheganaysana cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Waxaa nagala qaybgalaya asxaabta kale ah Maxamed Sheekh Cumar Geedi, Sumaaye Shariif Maxamed, Mustaf Cumar Cali. Mar kale, Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag dhegeystayaal, in aadan noolayaasha kale ee koonkan wuxuu dheeryahay karaamo si gaar ah loo siiyey, balse bulshooyinka dhexdooda waxaa ka dhaca xadgudubyo hoos loogu dhigayo sharafta aadannimo. Barnaamijkana waxaan ku rogrogaynaa sharafta aadmiga iyo ilaalinta ay u leedahay shareecada iyo dastuurka Soomaaliya. Cusmaan Cadceed ayaa nala falanqeyn doona oo istuudiyaha nagula sugan. Markan aan soo dhaweeyo, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Marka xigta waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Weydiinta ugu horreysa haddii aan gudagalno, marka u horeysa si aan u fahanno mowduuca, waa maxay karaamada iyo sharafta aadanaha?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiya Allah subxaanahu watacaala oo suurtogeliyey inaan iskugu imaano ama aan ka qayb galno barnaamijkan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa bahda Himila Radio iyo bahda Muqdisho Legal Clinic Center oo labadoodaba uu istaagay sidii ay wacyigelin uga qayb qaadan lahaayeen, sidii bulshada loo gaarsiin lahaa fahamka sharciga, islamarkaana maalinba mowduuc muhiim ah diiradda lagu saarayo. Mahad celintaas kadib, markaan u gudbo weydiinta ay weydiisay, ereyga karaamada marka laga hadlaayo ama sharafka qofka marka laga hadlaayo, waxaa lagu qeexaa ama lagu define garay ama lagu tacriifiyaa markii la qeexayo inay tahay weyneyn iyo sharaf qofka loo yeelo, waxaana kasoo horjeesanayo ihaano iyo duleyn qofka u sugnaato. So qofka marka la karaameeyo ama la sharfo, waxa ka hor imaanaya waxaa waye qofka waa la duleeyey ama qofkaas waa la ihaaneeyey qofka in la dhaho. Mafhuumkan guud in sawir laga bixiyo oo la sawirto waa wax iska fudud, laakiin way adag tahay in la qeexo oo si faahfaahsan oo detail ah loo sheego ama fasiraad dheeraad ah laga bixiyo ereyga karaamo marka la dhahayo way adkaanaysaa. Karaamada marka laga hadlaayo waa sharaf iyo qiimo qofka shaqsiga ah uu dareemo, taasoo marka saameyn ku yeelanaysa, xanuujinaysana haddii la yareeyo qadarkii qofkaas uu mudnaa in la sharfo. Haddii wax laga dhimo, qofka wuxuu dareemayo oo saameyn ama xanuun ku yeelanayo waaye, oo uu leeyahay waa la ikaraamo dareeyey, waa la isharaf dareeyey, cizi xuma igu dhacda qofka uu dhahayo. Mafhuumka marka laga hadlaayo ama fahamka guud ee ka haystaan karaamada ama sharfidda qofka la sharfayo bini aadamka marka laga hadlaayo, waa wax uu dadka kale ka muteysanayo inay sharfaan oo ay weyneeyaan, wax uu dadka kale ka rajeynayo ama uu ka muteysanayo waaye. Laba sifo ayaana lagu saleeyaa in karaamadaas oo ama sharafka qofkaas uu leeyahay ama uu dalbanayo uu ku heli karo. Midda koowaad waxaa waaye waxyaabaha inner feelingka ama dareenka gudaha qofka ku aasan, oo ah qofka inuu yahay qof bini aadama, inuu yahay as a human being, in karaamadaas uu u leeyahay maadaama uu bini aadan yahayna uu ka karaamo badan yahay Xayawaanka kale ee kheyr caaqilka uu ka karaamo badan yahay. Ereygan sharaf marka aan ka hadlayno, marka waxaan rabaa si faham guud aan uga bixino inaan ku saleyno ilaa saddex nuqdo ama saddex point oo muhiim ah inaan ka fiirino sharafka. Marka koowaad waxaa leenahay waa xaq ama right qofka uu asal ahaan u yeelanayo. Waxaan waa asal haddii lagu dhaho, means waxaa waaye qofka wuu la dhashay. Soo qofka sharafkiisa in la sharfo waa wax uu qofka uu la dhashay as human being. Markii uu dhashaba qofka uu la dhasho, Allah subxaanahu watacaala ayaana siiyey qof dadka bini aadamka ah sharafkaa siiyey. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr warasaqnaahum min aldayibaati wafadalnaahum calaa kathiirin miman khalaqnaa tafdiila." Halkaas marka waxaa noo cadaanayso ama aayaddan Qur-aanka Kariimka ee qolkii bal noogu sheegayaa in bini-aadanka laga karaameeyey xayawaanada kale ee Ilaahay uu abuuray, loo fududeeyey irsaaqadooda inay bad iyo beri ay ka heli karaan, in lagu irsaaqay waxa ugu wanaagsan ee wax lagu irsaaqo, "Warasaqnaahum min adayibaat" ay noqonaysaa, in la fadilay oo wax badan laga fadilay markii abuurkooda iyo dadka kale, macnaha xayawaanadii kale lamid ahaa ee la abuuray marka loo fiiriyo. Halkaas markii aan joogno, marka waxaan leenahay waa xaq qofna uusan kaa qaadi karin oo ah xaq qofka uu la dhashay, Ilaahay subxaanahu watacaalana uu siiyey oo uu u ogolaaday. Markii karaamada bini aadamka laga hadlayo oo xaqan asalka ah oo qofka uu dadka uu la dhashay, looma fiirinayo isirka dadka ay kasoo jeedaan ama sida ay u kala duwan yihiin, lab iyo dhadig waxay yihiin, male iyo female looma fiirinayo. Waxaa la fiirinayaa maadaama bini aadam ay yihiin oo Ilaahay wuxuu leeyay "Walaqad karamnaa bani aadama" uu leeyahy. Macnaha rajul keliya lama dhihin, nisaa keliya lama dhihin, qolo gooni ah lama siin. Marka isirka ama jinsiga lama fiirinayo, waxaa la fiirinayaa se bini aadam in la karaameeyey oo si human being ay u leeyihiin. Midda labaadoo lagu xirayo waxaa waaye sharafka waxay ku xiran tahay xorriyadda wax loo yaqaan. Xorriyadda ama qofka xornimada uu leeyahay iyo sharafkiisa way isku xiran yihiin. Marka laga hadlayo xorriyadda, waxaa asal u ah Islaamkana uu booriyaa ama uu dhiirigeliyaa in la ilaaliyo xorriyadda qofka, inaan lagu xadgudbin. Marka laga hadlayo marka qofka marba haddii la xiro ama xornimadii laga qaado, means waxaa waaye qofkaas waxaa loo dhimay karaamadiisii ayaa wax loo dhimay, haddii si xaq darro ah waay wax loogu xiro. Haddii si sharci ah laakiin loo xiro ama faldembiyadu galo qofka loo qabtoo kale, taas waxaa waaye dembi isaga uu galay ayaa loo ciqaabay. Laakiin markii qofka si xaqdarro ah loo qabtoo kale, waxay noqonaysaa in xorriyaddii laga qaado. Xorriyaddaas laga qaadana waxay hoos u dhigaysaa karaamadii iyo sharafkii qofkaas uu bulshada uu ku dhex lahaa. Marka xorriyadda marka waxaa leenahay qofka uu leeyahay waxay asal ama asaas u noqonaysaa sharafka iyo karaamada ee xuquuqda uu yeelanayo qofka uu yeelanayo. Midda saddexaad oo aan ku xirayna waxay tahay arrinta loola jeedo in la ilaaliyo sharafka waxay ku xiran tahay al-amru bilmacruuf wanahyu cani lmunkar. Macnaha in la isfaro waxa wanaagsan, la iskana reebo waxa xun, waxay ku xiran tahay karaamada ama sharafka dadka ay leeyihiin. Intaas markaa uga soo gudbo, waxaan rabaa haddana inaan wax yar kooban ka sheego ahmiyadda ay leedahay maxaa waaye in la ilaaliyo karaamada qofka bini aadamka ah. Marka koowaad ama jaanibkaas aan ka fiirinayno, martabada la gaarsiiyey ereyga karaamada iyo sharafka waa martabad aada u weyn oo gaarsiisan in magac magacyada Ilaahay kamida inuu yahay. Martalo dhinaca labaad markaa ka fiirino, waxaa lagu xiray karaamada iyo sharafka, waxaa lagu xiray waxaa loo yaqaana daruuriyaat lqamsa oo isla naqaano, oo ah shanta shay ee asaasiyaadka ah ee laga fiiriyo, oo ah in diintii, naftii, cirdigii, caqligii, maalkii, shantaasba waa lagu xiray. Oo diintoo kale marka aan ka fiirinayno karaamada marka laga hadlayo, qof walba waxaa in lagu sharfaa beliefiska ama waxa religionka ama diinta isaga uu haysto in lagu sharfay noqonaysaa. Waxaa sidoo kale lagu xiraa xifdu nafs, in nafta la ilaaliyo ayaa lagu xiraa waxa loo yaqaana karaamada iyo sharafka qofka uu leeyahay. Culummada dhammaanna way isku raaceen in nafta la ilaaliyo inay asal u tahay in karaamada qofka la ilaaliyo. Micnaheedu waxaa waaye sharafka qofka uu leeyahay waxa uu ku dhex leeyahay bulshada, wuxuuna u yeelanayaa ruux ahaan iyo jasad ahaan, oo ah jir ahaan physicallyna qofka in loo ilaaliyo nafsadiisa, ruuxiyanna inaan lagu xadgudbin shakhsiyadiisa iyo naftiisa inaan lagu xadgudbin, oo macnawi ahaan qofkaas aan loogu xadgudbin. Cirdigoo kale markaan ka imaano, waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo lagu xiriiriyo ama la ilaaliyo.
Cirdiga waa sharafka qofka uu leeyahay ama nasabka, I mean nasabka qofka uu leeyahay waaye. Qofka marka in la nasab tiro ama la aflagaadeeyo ama la gaaro ama qadaf lagu sameeyo, shareecada way kasoo horjeedaa, waxayna ka hor imaanaysaa karaamadii qofka bini aadamka ahaa ee shareecada uu siiyey, ee shareecada ay siisay. Waxaan ka waa soo koobaya waqtigana, waxaan umaleynaya inuu xoogaa iska aan ku dheereeyey. Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano caqliga oo kale marka laga hadlayo, in sharafka iyo la isku xiray in la ilaaliyo qofka caqligiisa in la ilaaliyo. Midda ugu dambeysa waxaa waaye nidaamka maaliga ah ama xifdulmaalka oo kale in lagu xiro karaamadii ama sharafka qofka uu lahaa. Nidaamka iqtisaadiga islaamiga ahna waxaa waaye waa in la ilaaliyo dadka kale maalkooda, in la ilaaliyo, lalana dagaalamo faqriga, in lala dagaalamo oo qofka aan lagu xadgudbin, maxaa la dhahaa, hantidiisa iyo xoolihiisa aan lagu xadgudbin. Marka fahamka guud ee karaamada ay yeelanayso waa taasa.
Waa tahay, aan kusii soconno weydiimaha kale. Xaqa karaamada aadanaha yaa iskale? Muwaadiniinta keliya ayaa iskale? Qofka dadka u dhashay dalka keliya miyaa iskale, mise waa mid guud?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal aada u muhiima. Qofka karaamadiisa iyo sharafkiisa in la ilaaliyo wuxuu ku yeeshay, sida hore aan usoo sheegay, waa asal. Asal micnaheeduna waxaa waaye wax dad bixiyaan maahane, waa wax Ilaahay uu bixiyo. Sidaas darteed qof walba oo sifada inuu bini aadam yahay qaata ayaa yeelanaya, ama muwaadin ha ahaado ama ajnabi ha ahaado. Qofna uma furna in lagu xadgudbo sharafkiisa ama karaamadiisa in lagu xadgudbo. Hadba mansabada iyo booska uu joogo ayayna gaarsiisnaanaysaa karaamada iyo qofka uu leeyahay. Laakiin su-aasha si guud waxaa waaye qofna uma furna ama inay ku xadgudubto, ama muwaadin ha ahaado ama ajnabi ha ahaadee, karaamada qofka uu leeyahay. Karaamada qofkana wuxuu ku yeeshaa in uu bini aadam yahay ayuu ku yeeshaa, muwaadin ahaan ama jinsiyad ahaan kuma yeesho.
Waa tahay, markaan eegno dhanka shareecada, inkastood ka hadashay, haddana waxay inooga sheegay sida ay shareecadu u dhowrtay karaamada aadanaha.
Aada u mahadsan tahay. Shareecada runtii hal barnaamij laguma soo koobi karo martabada ay gaarsiisay karaamada aadanaha in la ilaaliyo, bini aadamka inay ka fadli badan yihiin xayawaanaadka kale, inay ka fadli badan yihiin. Aayado badan oo Qur-aanka ah ayaa lagu sheegay karaamada ay leeyihiin. Ilaah subxaana wa tacaala sidoo kale wuxuu leeyahay dadka waxaan uga jaacilun fil ardi khaliifa in ka dhigay. Istikhlaafkaas marka lagu sheegayo ama qofka in khaliif meel lagaaga dhigo means iyadana waxay noqonaysaa in lagu takriimiyey ama la sharfay. Markay imaato amaanadoo kale, waxaa la lahaa waxaa loo bandhigay samawaadkii, ardadii, jibaal, buurihii, way diideen inay qaadaan. Haddana waxaa qaaday bini aadamki. Inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaala fa abayna an yaxmilnaha waxamalaha alinsaan. Halkaas markaan ka fiirinayna waxaa waaye khaliifatullahi fi lard inaan anaga nahnay bini aadan ahaan markii laga hadlaayo, oo makhluuqaadka kale inaan annaga aan uga nahnay. Iyadana waxay noo tilmaamaysaa in diintu ay sharaftay ama ay weyneysay bini aadamka. Waxaa si toosa sidoo kale Allah subxaana wa tacaala uu noogu tilmaamay in bini aadamka uu karaameeyey, u fududeeyey in ay beri iyo badba ay kala soo baxaan waxay cuni lahaayeen, irsaaqadoodana uu wanaajiyey. Allah subxaana wa tacaala aayadan hore aan u sheegay: walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxr warsaqnaahum min adayibaat. Sidoo kale Islaamka Allah subxaana wa tacaala sidoo kale qowlkiisa wuxuu ku leeyahay: laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Dadka waxaan u abuurnay sida ugu wanaagsaneyd. Halkaas marka laga hadlaayo macnaha sida loo dhammaystiray abuuristaas, micnaheedu waxaa waaya suur oo takriim ah ama weyneyn ama sharfid ah oo la sharfay shareecada Islaamka ee sharaftay waaye. Shareecada Islaamka sida aan u sheegay laguma soo koobi karo hal barnaamij sida ay usoo macnaha sharafta bini aadamka ay u ilaalisay, laakiin waxaa ka dareemaysaa aayadaha Qur-aanka Kariimka qowlkii Eebe inta mar ay kusoo aruureen weyneynta in la weyneeyo dadka bini aadamka ah, iyo sifadan horta kariimka naftirkiisa inay tahay isim ka mid ah magacyada Ilaahay inay tahay iyada naftirkeed.
Marka la eego dastuurka iyo shuruucda kale ee Soomaaliya, waa maxay qodobada sida gaarka u difaacaya karaamada aadanaha?
Waa mahadsan tahay. Dastuurka Soomaaliya hadda aan haysano oo kumeel gaarka ah 2012-kii la ansixiyey, Waxaa jiro qodob si gooni ah uga hadlaya sharafka bini aadamka uu yeelanayo. Qodobka 10aad ee dastuurka Soomaaliya waxa uu ka hadlayaa dignity-ga ama sharafka uu leeyahay bini aadamka. Wuxuu ka kooban yahay marka qodobkaas saddex faqruu ka kooban yahay. Faqradiisa koowaad oo kale waxay leedahay: sharafka bini aadamka waa wax Alle uu baxsho, saldhigna u ah dhammaan xuquuqda aadanaha. Marka waxay tilmaamaysaa meeshaas inay tahay asal oo iyadana aysan bixin, Soomaalina aysan bixinin, qolo kalena aysan bixinin, laakiin sharafta iyo cizada uu bixiyo Allah subxaana wa tacaala bixiyo. Faqradda labaad wuxuu leeyahay isla qodobkaas: sharafka qofku waa laguma xadgudbaan, waana in ay ilaaliyaan dhammaan dadka. Macnaha inaan lagu xadgudbin oo dhammaan dadka inay ilaaliyaan ayaa qasab uu leeyahay. Awood dowladeed, isla faqradda saddexaad ee qodobkaas wuxuu leeyahay: awood dowladeed waa in aan loo adeegsan ku xadgudubka ama jebinta sharafka qofka. Marka saddexdaas qodob, saddexdaas faqro oo qodobkaas uu ka kooban yahay dastuurka Soomaaliya waxay si guud u ilaalinayaan mabda'i weynaa oo ahaa in la ilaaliyo karaamada qofka bini aadamka ah, in la ilaaliyo. Wuxuu sidoo kale dastuurka aan ka dhex akhrin karnaa in karaamada aysan ahayn qodob sharci ah oo la qoray oo dadka caadiga ama qawaaniinta ay qortaan ama dastuurka ku qoran uusan ahayn, ay tahay wax Alle uu baxshay oo makhluuqaadkiisa oo bini aadamka ah uu siiyey ay tahay. Marka dastuurka inkastoo uu weli ku meel gaar yahay, haddana qodobkaasaa xoogga saarayo human dignity-ga. Laakiin marka laga soo hadlo qofka ilaalinta naftoo kale uu ka hadlaya personal safety-ga qofka uu yeelanayo in la badbaadiyo kale ama aan lagu xadgudbin oo kale, maalkiisa in la ilaaliyo, waxaasoo dhanna waxay soo hoosgalayaan qofka sharafkiisa in la ilaaliyo. Marka dastuurka Soomaaliya ee kumeelgaarkaana si weyn ayuu uga hadlay ilaalinta iyo dhowridda waxaa loo yaqaano karaamada qofka bini aadamka uu yeelanayo.
Saameyn sidee ah ayay ku yeelanaysaa horumarka qofka maskax ahaan iyo bulsho ahaanba haddii wax loo dhimo sharafta aadanimo ee qofka?
Waa su-aal muhiima meesha ku jirta. Waa qofka bini aadamka ah, sida aan markaan definitionka sameynaya ama qeexitaanka sheegay aan ku sheegay, qofka marka waa wax uu dareemayo haddii hoos loo dhigo ama lagu xadgudbo ama laga yareeyo xitaa inta la sharfayo, oo la arko qofkii oo kale inta la qabtay isagoo dembi aan gelin oo kale xabadka dhulka u yaalo la xiray oo kale, haddii aa aragtid oo kale, qofkaasoo kale marka wuxuu tirsanayaa martabadii uu joogay iyo mansabkii iyo karaamadii uu lahaa waxaan u qalmin in lagu sameeyey. Marka ruuxiyanna saameynay ku yeelanaysaa qofkaas, maskixiyan saameynay ku yeelanaysaa, oo waa wax isaga kusoo laalaabanaya. Macnaha meeshaasaa joogtay, dadkan bulshadan saameynta ama waxaa waaye karaamadaasaa ku dhex laheyd, maxaasaan ee u dhacday, waa wax in badan oo isweydiinaya. Marka saameyn aada u weynay yeelanaysaa maskixi ahaan iyo ruux ahaanba, qofka saameyn weynay ku reebaysaa in sharafkiisa intii uu u qalmi wax ka yar xitaa la siiyo, iska daa in laga wada qaaday.
Markan dhankaa iyo ka qaybgalayaasha ayaan eegaynaa. Sumaya Shariif Maxamed ayaan soo dhaweynayaa. Soo dhow, su-aasha aad qabto ee dooneyso inaad weydiiso Cadceed.
Bismillaah, aada u mahadsantihiin marka hore Radio Himilo jaaniska ay siiseen, taasoo aan uga qayb galayo barnaamijkan. Haddaa su-aasheeda ku bilaabo oo doctoorka weydiinaya, waxay tahay: qaanuunka iyo shareecada ma ku kala duwan yihiin markii laga hadlayo karaamada iyo sharafta aadanaha, mise isku si ayay uga hadlaan?
Waa su-aal aada u muhiima waaye, waana dareemi kartaa haddii aan maskax ahaan, xitaa haddaan cilmi ahaan loo fiirin, maskax ahaan oo fiiri karnaa. Waxna sourceskooda wuxuu ka imaadaa Allah subxaanahu watacaala oo qur-aankia kamid a shareecada marka laga hadlaayo. Waxna waa human, waxa la dhaho human made ama mankindka, qofka dadka bini aadamkaa sameeyaan oo isku aadiyaan. Marka martabada ay mar walba kala joogayaan way kala fog tahay, laakiin waxaan leenahay asalka shareecada Islaamka sida ay uga hadashay in la ilaaliyo karaamada qofka bini aadamka ah way ka baaxad weyntahay siday uga hadleen qawaaniinta wadciga ah. Tusaalaha nool ee lasoo qaadan kara waxaa waaye shareecada Islaamka way mamnuucday in lagu xadgudbo qof cirdigiisa ama nasabkiisa ama qof in xadgudub lagu sameeyo.
Waa tahay. Markan waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Sheekh Cumar Geedi. Soo dhowow, weydiinta aad qabto iyo haddii aragti kaleba ay jirto.
Alxamdulilah, marka koowaad Ilaah baa mahad iska leh, Ilaahayna soo waafajiyey fursaddan muhiimka ah oo looga hadlayo karaamada bini aadmiga. Waxaa kaloo mahad iska leh idaacadda Himilo oo fursad inoo siisay inaan ka qayb galno kulankan looga hadlayo karaamada bini aadmiga.
Markaan hore usii gudgalo mawduuca, su-aasheedu waa: mar hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala karaameeyey bini aadmiga oo aada u karaameeyey, saas u karaameeyey, qawaaniinta wadciga laftooda ay karaameeyeen, macnaha markaa ula jeeda qawaaniinta wadciga waxaa ula jeeda qawaaniinta ay dadku degsadeen, qawaaniin min wadci albashar waaye. Marka cuquubada ama ciqaabta uu yeelanayo maxay tahay qofkii ku xadgudba karaamadaas uu Ilaahay karaameeyey bani aadmiga markii loo eego shareecada Islaamka iyo qaanuunka wadciga, qaanuunka Soomaaliya, cafwan?
Aada umahadsan tahay. Wax walba horta marka lasoo dejiyo, wixii ku xadgudbo mar walba waxay leeyihiin ciqaab ama punishment ay leeyihiin. Shareecada Islaamka markaan ku hormaro, qofka in cirdigiisa tusaale ahaan lagu xadgudbo kale, waxaa ka dhalatay in qofkii la tacsiiro kale ilaa xad la gaarsiiyo oo qofkii in xaddi laga oofiyo la gaarsiiyo. Markaa u imaana qaanuunka Soomaaliga ah, waxaa jiro xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo ka hadlaya dhammaan ama ay ku qoran yihiin dembiyada iyo ciqaabahooda ay ku qoran yihiin. Penal Codeka Soomaaliya oo I think 1962 inuu ahaa meelahaas in la sameeyey, waxaa jiro tusaale ahaan markaa soo qaadano qodobka 451aad, waxa uu ka hadlayaa waxa loo yaqaano qofkii ku xadgudba qof kale sharafkiisa ku xadgudba, ficil ahaan ama qowl ahaan, qowl hadal ahaan camal, hadalkaas uu sameynayo ha ahaado mid uu qoray oo qoraal ahaan uu qoray ha ahaato, haddaba waqtiga casriga la joogaa social media ha ku qoro ama warqad ahaan ha u qoro ama ha ahaado wuxuu wixii ficil ahaan u sameeyey ha noqdaane, qofkii qofkaas ku xadgudba sharafkiisa iyo cirdigiisa ku xadgudba waxaa lagu ganaaxaa ama uu yeelanaya hal sano in la xiro, isla markaana lagu ganaaxo 1000 shilin Soomaaliya. Marka hadda waa la bedelaa 1000-kaa shilin Soomaaliga waagaas waaye, waxaa laga qaadaa qofkaas $1000 iyo hal sanoo xarig uu yeelanaya qofkii qof ku xadgudba sharafkiisa ku xadgudba. Waxaa jiro isla qodob kale oo ka dambeeya oo ah 452 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, wuxuu ka hadlayaa been abuur ama ku xadgudbid sharaf qofeed oo uu ku xadgudbay, macnaha hal qof keliya wax ka badan, hal qof wax ka badan uu ku xadgudbay, oo micnaheedu inay tahay inaa warkaan inta qaadid qof kale aad la wadaagto, qofkaas adigoo ku xadgudbaya sharafkiisa kale adigoo ku xadgudbaya. Haddii taas ay dhacdo, waxaa iyadana qofkaas lagu ganaaxaa ama u qoran sharciga ciqaabta Soomaaliyeed ku qoran qofkaas in lagu ganaaxi karo hal sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya 2000 oo shilin Soomaali, haddana $2000 noqonayso. Haddii marka aan isticmaalno isla qodobkaas wuxuu leeyahay haddii aan isticmaalno qofki uu publish gareeyo ama uu daabaco dadweynaha dhan uu gaarsiiyo, wuxuu isticmaali karaa warbaahintoo kale, ha ahaado kuwa aragtay ama kuwa maqal ha ahaadaan ama kuwa qoraal ha ahaadaan. Haddii macnaha waxay noqdaan publicly known ay noqdaan oo dadweynaha dhan ay wada ogaadaan, halkaas uu gaarsiiyo dacaayadda ama been abuurka ama sharaf dilka qofka uu ku sameynayo qofka kale, hadduu halkaas gaarsiiyo ciqaabtiisu way sii siyaadi, marka way kordhay. Ciqaabta waxaa la tilmaamaa 6 bilood laga bilaabo ilaa 3 sano oo xariga inta u dhexeyso qofkaas in lagu xukumi karo. Lacagta ganaaxana way badanay, 4000 ee tegay oo u dhiganta $4000. Marka qodobadaas markaa tusaale ahaan usoo qaadano oo xeerka ciqaabta Soomaaliya ku qoran, waxaa ka dareemeysaa in la ciqaabayo qof walba oo ku xadgudbo sharafka qofka bini aadamka uu leeyahay. Shareecada Islaamkana iyadana ciqaabay u dejisay oo ah tacsiir ka bilaabo ilaa qofkii in xad laga oofiyey inay gaarsiisay.
Markan Mustafa Cumar Cali ayaan soo dhaweynayaa, su-aashaad qabto. Soo dhawow.
Raxiim, magacayga waa Mustafa Cumar Cali. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa idaacadda Himilo iyo dhammaan daadiyayaasha barnaamijkan. Sidoo kale Ustaad Cadceedna waad mahad celinayaa oo runtii dadaal badan bixiya oo si fiican nooga fahamsiin mawduucan. Haddii aan intaan su-aasha guda galin, runtii mawduucan ah karaamada bini aadamka waa mawduuc muhiima oo u baahan tahay bulshada markasta inay fahamto. Karaamadii bini aadamkana waa wax dabcan fitradiisa la socota bini aadamka, oo bifitratihi iyo bidabcihi wuxuu u yahay mid bini aadamka casiis ah oo shariif ah oo Ilaah subxana watacaala ka abuuray. Marka taa waxay keensanaysaa in qofna uunu duleysan karin oo qofna ihaanaysan karin, oo mabda'an tacsiiska iyo shariifka bini aadamka wuxuu meesha ka saaraa ihaano iyo in la duleysto bini aadamka. Runtiina waana wax daatiga qofka jiritaankiisa ay la xiriirtaa. Sidoo kalena ma ahan dabcan mid aqbalayso tanaasul, oo maaha mid qofka xataa ku tanaasuli, qofka macquul inuu ku tanaasuli karo Hantidiisa, darajada uu leeyahay, waxyaaba markaa kale uu ka tanaasuli karo way jiraan, laakiin karaamadiisa ma ka tanaasuli karo. Ahmiyadda ay leedahana dabcan fi shariica islaamiyana ustaadka si fiican uga hadlay oo Qur-aanka iyo sunnada rasuulka sal alay slam ahmiyadda la siiyey iyo sida waxyaabaha madaahirka muujinaya qofkan takriimka la takriimiyey insaanka si fiican ayaa loogu dhadhansan karaa shareecada. Sidoo kale dasaatiirka caalamka dunida ka jirna iyagana badanaa waa gebigoodba waa lagu qoraa. Haddii tusaalaha usoo qaato kan Jarmanka oo badanaa waa markii ugu horreysay la adeegsaday dastuur lagu qoray mustalaxan karaamata insaan ah, isagu wuxuu leeyahay waa lama taabtaan waaye arrintan ah karaamadii insaanka ah. Qof kastaana waxay waajib ka saaran tahay ximaa ilaalinteeda iyo ixtiraamkeeda. Sidoo kalena hay-adaha dowladda dhammaanna waajib bay ka saaran tahay. Marka taa waxay muujinaysaa horto muhiimaddii iyo ahmiyaddii uu leeyahay qofka karaamadiisa in la ilaaliyo. Marka waxaa rabaa inaan weydiiyo su-aasha ustaadka ah, maadaama aan fahmnay muhiimadda ay leedahay karaamadii insaanka, sidee ayay bulshada loogu dhiirigeli karaa inay ka qayb qaataan dhowrista iyo ilaalinta karaamada insaanka?
Mustafa, aad iyo aad aa mahadsan tahay runtii. Waa adigana intii commenti ah oo nagala wadaagtay ilaalinta iyo sharafka karaamada qofka bini aadamka. Su-aasha markaa usoo laabto, dhiirigelinta bulshada horta waxay ku xiran tahay hadba inta dadka wacyigelintooda ay la eg tahay ayay noqonaysaa inay ilaaliyaan karaamada iyo sharafka iyo cizada qofka kale ee bini aadamka uu leeyahay. Waxyaabaha lagu dhiirigelin karo waxaa kow ka ah howsha maanta aan inta u joogno oo ay haayaan bahda Himilo Radio oo kaashanaya Muqdisho Legal Clinic-ga, micnaheeduna ay tahay in dadka la gaarsiiyo in qof walba uu karaamo leeyahay, sharaf uu leeyahay, la rabana qof walba intiisana la ilaaliyo, macnaha isagana uu ilaaliyo midda dadka kale ee walaalihiisa uu ilaaliyo oo aan la isku xadgudbin. Marka waxaa dhihi lahaa waxay u baahan tahay kolley wacyigelinta in la ballaariyo, in la qabto doorooyin ama tababaro badan ama seminaaro badan oo dadka lagu baraayo mid walba karaamadan inay tahay wax qof walba Ilaahay uu siiyey, dulinimaduna ay tahay wax xun oo liidata oo aan macnaha diintana sal aan ku lahayn, shuruucda kale ee dalalkana aan sal ku lahayn, ee loo baahan yahay in karaamada qofka ah la ilaaliyo. Marka waan dhiirigelinayaa bahda Muqdisho Legal Clinic-ga iyo idaacadda Himilo mar walbana u taagan siday u dhiirigelin lahaayeen ama ay u xoojin lahaayeen sharciga iyo sida fahamka sharciga loo qaadan lahaa. Waxaan dhihi lahaa marka hala sii laba jibaaro wacyigelinta, ha la badiyo, dadka ha la baro, annaga nafsad ahaantiinana aan iska bilaawno inaan sharafno dadka kale si ay noo sharfaan iyagana.
Saaxiibayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Tusmada Sharciga. Waxaan kusoo qaadanay ciwaanka ah sharafta aadmiga iyo ilaalinta ay ku leedahay shareecada iyo dastuurka Soomaaliya. Waxaa marti ku ahaa ciwaankan oo nala falanqeynayay Ustaad Cusmaan Cadceed Cusmaan. Waxaa nagala qayb galay Maxamed Sheekh Cumar Geedi, Sumaaye Shariif Maxamed, Mustaf Cumar Cali oo ka mid ah ardayda Muqdisho. Intaan mar kale ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.